Odayaal iyo waxgarad ku sugan magaalada Boosaaso oo saxaafadda la hadlay ayaa cabasho ka muujiyey go'aan ay sheegeen in maxkamadaha gobolka Nugaal ay ka gaareen dacwad ay ka gudbiyeen guri dhaxal ah oo ku yaala magaalada Garowe, kaasi oo la sheegay la iibsaday. Odayaasha ayaa ugu baaqay madaxda sare ee Puntland inay wax ka qabtaan cadaalad darro ay sheegeen inay ka tirsanayaan maxkamadaha gobolka Nugaal. Cumar Yuusuf Axmed ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta.
Cabasho aan ka cabanayno maxkamadaha gobolka Nugaal iyo maxkamadda sare ee Puntland, cabashada oo ku saabsan guri uu leeyahay uu ka dhintay marxuum Colaad Xuseen Axmed, oo ka dhintay laba wiilow dhalay, hooyadood iyo hooyadiis, gurigaas oo dhaxalah oo hooyadiisna ay hadda dhimatay oo ay tahay meyd meyd dhaxlay. Haddana gurigii lagu haysto oo ay leeyihiin, laleeyahay dad ay leeyihiin waxaa naga iibiyey qof shakhsi ka mid ah dadkii ee islaantii ee dhashay carruurta. Wuxuuna soo maray saddex maxkamadood oo Puntland ah. Haddii aannu u tagnay oo cabashadeedii u gudbinnay oo aanu nidhi, war gurigan waa guri dhaxala, ummad buu ka dhaxayaa, qofna ma gadi karo, cidina ma gadi karo, cidina ma gadi karto, oo aan maxkamaddii u tagnay oo maxkamaddii u tagnay oo dacwadeedii gudbisanay, waxaa la yidhi, okay, gurigiinnii soo cashuurta, looyarna qabsada, dacwaddiinnana furta. Waannu furannay. Intaa markaannu samaynay oo baa waxaa dhacday muddo goortii laba jeer la dhegaystay dacwaddii, maalintii saddexaad oo naloo balay aan isugu soo noqonnay baa waxaa la yidhi, gurigan wax dacwadaho ka furan ma jirto, maadaama uu Puntland hore u soo maray gurigan. War hadda gurigan dadku waad hore uga xukunteen ma aha dadkii ay ka go'day ama iibin karay ama waxba ahayn, inkastoo ay ku doodayaan qofka qofta islaanta ay leeyihiin waa naga iibisay, leedahay anugu waxna kama iibin, kamana iibin karin. Gurigaas guri uma ka dhaxayo, dhaxalaha oo agooni leedahay oo uu ka dhintay Colaad Xuseen buu ahaa. Kabacdi dacwaddii markii intaasu dhacday oo la furay oo la dhegaystay oo laba jeer la dhegaystay baa dacwaddii la xiray. Waxaannu ka cabanaynaa oo dacwad ka nahay oo uga cabanaynaa dowladda Puntland, madaxweynaha, annagoo ah beesha Cali Jibraal, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka, in arrintaas dib loo eego, cadaalad xumada aanu tirsanayno waxna laga qabto.
Waxaan mar labaad ka codsanaynaa, haddaannu nahay beesha Cali Jibraahim, cadaalad xumadaa nagaga dhacday gobolka Nugaal maxkamadaheeda iyo maxkamadda sareba, in uu madaxweynaha Puntland si mar labaad iyo mar saddexaad aannu ka codsanaynaa in xukuumadda Puntland golayaasheeda kala duwan iyo hay-adaha ku shaqale arrintaas ay soo faragashadaanin si cadaalada. Waannu ka codsanaynaa inay ugu soo wareejaanin agoontii iyo usradii guriga uga tegey aabbahood.
Waxaan codsanaynaa guriga carruurta agoonta ay lahayd oo la dhexal wareejey, oo annagoo hadde waa ka fogayno Boosaaso iyo meelahaasaan ku noolayno, uma badnayn Garoowe. Gurigaa waxaan codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh inuu arrintaas soo farageliyo.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.